Sida ku cad nuqulka heshiiska ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo ay baahisay shabakadda Nordic Monitor, 90% waxaa la oggolaaday in dowladda Turkigu qaadato faa'iidada ka soo baxda shidaalka laga baadhayo xeebaha Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya loo oggol yahay in la siiyo 5% oo keliya oo ah khidmad ka soo gaadhaysa khayraadkeeda la soo saarayo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya haba yaraatee lama siin xaqulqalin iyo lacagihii hordhaca ahaa ee heshiiska, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay oggolaatay in Turkiga lacag la'aan heshiiskan loogu saxiixo. Turkiga ayaa xadda keliya ee xaqa u leh inay dhoofiso shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya, loomana ogolay in dowladda Soomaaliya arrimahaas wax go'aana ku yeelato. Khilaaf kasta oo ka dhasha fasiraadda ama dhaqangelinta heshiiskan waxaa la horgeyn doonaa guddi dhexdhexaadin caalami ah oo fadhigeedu yahay magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga, si loo hubiyo inuu Turkiga ku xallin karo khilaafaadkiisa hab sharci oo damaanad ah oo ku qotoma shuruucda caalamiga ah. Turkiga ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu ka caawin doono dhanka difaaca Soomaaliya, gaar ahaan horumarinta iyo tababaridda ciidamada badda iyo ilaalinta hantida dabiiciga ah ee Soomaaliya, isagoo ka qayb qaadanaya amniga gobolka iyo xasilinta waddooyinka muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan gacanka Cadmeed iyo badda Carabta. Waxaana durba Muqdisho uu keenay ciidamo gaar ah. Sidoo kale, Turkiga ayaa yeelan doona ciidamada ilaalin doona goobaha shidaalka laga qodayo ama laga dhoofinayo, taasoo meesha ka saaraysa ciidamada Soomaaliya ee hawshan shaqa abuurka ka heli lahaa. Heshiiskan oo dhacay sanadkii hore waxaa xusid mudan in baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen iyagoo aan si dhab ah u arag qodobadii heshiiska, kuwaasoo hadda bannaanka u soo baxay.